Xaggay ahayd madaxweynihii ugu dambeeyey, waad og tahay, Mursi xabsigay ku dileen oo Akhwaan Muslimiinnimaa loo dilay. Waddanka Masaarida Akhwaanulmuslimiinka argagixisaa loo yaqaanaa. Sidee bay hadda waxaaba laga yaabaa ayaga naftirkooda waaba shirqoolo yihiinba. Qaabkii loo dili lahaa Xasan, qaabkii loo dili lahaa la mareegaya. Xamse waa caddaystaybo Akhwaan Muslimiinnimadiisa, wuxuu yidhi waa Falastiin, nimanka Xamaas la yidhahdo argagixisa ma ah, ciddii u aqoonsata ayadaa argagixisa. Isla Xamse u yaqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siisi, isla Xamse u argagixisa u yaqaanaa. U fiirsayaa meeshan wax dhacayo. Isla Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay Soomaaliya ka tagaan oo garoonka Qaahira ay ku degtaan, buugga argagixisaday ku jiraan. Sababta Masar Akhwaanulmuslimiinka argagixisadaa lagu daray in la dili karo wakhti kasta. Urdugan iyo Masar waxay isku dagaaleen sidee baad Akhwaanulmuslimiinka u baabi'inaysaa. Hadda waa heshiiyeen daraad marka la yidhi waa naxay anugu. Ilaan Siisi waa Siisi, waa nin oo loo soo diray diinta Islaamka inuu hor istaago, reer galbeedka ay wataan, madaxweynahaas dil la yidhi oo doorashada ku yimid. Isla asigayaa islaax loogu yeeraya Soomaaliya oo diinta ka soo horjeeda iyo shareecada diinta ka soo horjeeda oo reer galbeedka u shaqeeya. Aniga waxaa aaminsanahay kala go'ii Soomaaliya loogu talagalay ayaa ansaxaya haddii Siisa imaado. Dagaalay galaysaa, Itoobiyana garabaa lagu siinayaa, Soomaaliya waa lagu dagaalamaa. Dagaalkaas wuxuu dhalayaa in Axmedna gooni u baxo, in ma aragtay Koonfur Galbeed gooni u baxdo, Puntlandna waaba socotay, horay u socoto, Somaliland ictiraaf hesho. See looga shaqaynaya? Waxaa looga shaqaynayaa inuu Siisa soo galo waay dagaalka kala baroobo oo la yidhaahdo haye, oo nimankaa naftirkooda hadda fiiri waxay yidhaahdeen, mataqaanaa, waxay yidhaahdeen AU-dii oo nimanka hadda oo howlgalka AMISOM inay tagaan Masar, xaggaa lagu shiraya kaaliya. Way diideen. Itoobiya way diiday, Uganda miya Burundi way diiday. Waxay dhaheen muwaalintiin idinka ee howlgalka xagga ka hogaaminayna, Masara hogaaminaysa oo dadaan ku jirinba buugga see loogu noo hogaaminaya anagu. Shalay wax yaab le ay noqoto.
Waay, hadda laakiin su-aasha taagan baa waxay tahay, Xasan shirkii Uganda uu ka qayb geli lahaa wuu baaqday, wuxuu u socdaa Masar. Xasan go'aan baa laga sugayaa, heshiiska Itoobiya ka noqo, annagaa dalka macnihii ciidamo geynaynaa, haa iyo maya laga rabaa. Xasan muxuu dhihi doonaa marka?
Sida hadda muuqata Xasan dagaalkan wuu galayaa, haddaaba kuu sheegaya, meel ku qoro.
Waay, Itoobiya ma uga baxaya marka haddana mar kale?
Ya.
Ma Itoobiya uga baxaya? Geelana intuu u fadhiyaa oo Masar iyo Eritrea diidan.
Itoobiya ugu baxaya laba siyaabood darteed.
Geelana ma uga baxaya marka? Ilan Geele Masar iyo Eritrea ma ogola.
Geelana wuu ugu baxaya, waaba ugu baxay asiga Geele hurguf weynaa dhex martay.
Laakiin malaayiin dollaraa ka taalla Jabuuti, rakaatana waa lagu haystaa oo sirihiina waa la hayaa, see la yaalaa?
Hadda asigay jirtaa, laakiin ninkan markaan fiiriyey laba shay darteeda Masar wuu raacaya. Shayga koobaad, koonfurtan uu qabsan rabo.
Laakiin Masar waxaa u janjeera Cabdiqaadir Jaamac Fiqi, macnihii Bukhaari, nimankan Habargedirta u badan waxay la dhacsan yihiin Masaarida in ma arkaysee la keeno Soomaaliya.
Ha, sababtu waaba
Itoobiyaankana lala dagaalamo, saasay rabaan iyaga.
Sababtu waaba kuu sheegayba, waxa weeyaan waxay rabaan koonfurta in loo qabto. Itoobiyana waxay rabtaa koonfurta inay xur ahaato. Hawiye iyo reerkiisa iyo Xasan iyo reerkiisana waxay rabaan koonfurta in loo qabto, macal Kismaayo, macal Baydhabo in loo qabto. Yaa qaban kara marka? Waxaa u qaban kara Masar, Itoobiya uma qaban karto. Sidaas darteeda maalin caday uga babaxayaan Itoobiya, waxayna keensanayaan Masar. Laakiin Masar mushinkaas ma ku guulaysanaysaa? Maya, waa la laynaya. Masar way ku dhammaanaysaa halkan. Soomaalida koonfureedaa lagu hubaynayaa, Itoobiyaanka wuxuu u soo dagaalamayaa si oo ma aragtay aan loo lagu ogeyn. Waayo Masar waxay kale hoos ka wadaa shalay.
Tiri ay u gudbisay Maraykanka biyaha la dhisayo raali kama nihi, waan la dagaalamayna. Marka Taraamna hadda wuu soo noqdo, waatuu yidhi dayaaradda hataa anaa idin siinaya ee hubka jejebiya sadkaas. Taraamka hadda hore haddana waaba gacanuu ku siinaya oo biyahaas in la jebiyuu rabaa, waayo biyahaas yahuud badanaa ku nool Niilka, biyahaas webiga yahuud badan oo Masaarida oo Cariish meel la yidhaahdo ku nool, yahuuddaas oo dhan biyahanay wax ku beertaan. Marka Taraam naftiis wuxuu garab ku siin doonaa in biyaha la burburiyo sadkaas. Marka waxaan waa dagaal.
Marka Marka hadda macnihii Masar isu tegidda la isu tegaayo, macnihii hadday Masar dee Xasan horta macnihii dhinaca u dhacaa la yidhi moogta, ama Etoobiya ama Masar midkood. Masarna waxay tiri ama ogolow ama diid, waa ku qasbannahay inaan Soomaaliya imaan, ammaankeenaa ku jira. Marka dalkii Soomaaliya dagaal buu gelayaa Soomaali oo xarbo wakaaladeed ah.
Hadde proxy warka, dagaalkaas xarb wakaaladeedka weligeeda Soomaaliya way ku jirtay, waa lagu yaqaanaa. Eletareyadan hadda nagu soo degdegaysa xarbul wakaalay ku waday oo iyada Etoobiya ku dagaalameen. Maxaakiimta sababtay u dacminaysa Eritrea maxay ahayd? Etoobiya kala dagaalsanayd. Si Etoobiya ay la dagaalamaan maxaakiimta ayay hubaynaysay Eritrea. Waad ogtihiin hubka, rasaasta, Xasan Daahir Aweys meesha uu tago, maxaakiimta in xagga lagu hogaamiyo, hogaamiyaasha maxaakiimta inay Eritrea tagaan. Maxaa ku kalifayey? Maxaakiimta waxaa watay Afawergi, asigoo dagaal wakaaladeed uu ka waday Soomaaliya, Etoobiya uu kala dagaalamayo. Xataa hogaami kooxeedyadii Afawergi waa ku jiray oo ciidamada Oromada Etoobiya in lagala dagaalamo Baydhabo asaa soo diray. Xuseen Caydiidi asiga iyo ayaa isla waday bahasha in Oromada inta laga soo geliyo ay ka dagaalamaan Baydhabo Etoobiya. Marka Etoobiya iyadana waktigaas waxaaba sharciyaysatay mar haddii Soomaaliya laga soo gelaayo Baydhabo in amnigeeda ay ku sugto, dhaqdhaqaaqa Baydhabo Etoobiya in loolaga socdo. Yaa jooga horta Baydhabo?
Waay, laakiin Itoobiyaanka maxay u diideen hadda, maadaama badda loo seexay, in dhulkan Mayland gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa? Maxay u diideen? Maya, maxay u leeyihiin? Meel kale uma socon.
Waxay u diidayaan Hawiya nimanka la yidhaahdo mar walba Etoobiya liday ku yihiin. Ardasababaan ku dukanaynaa, Ardasababaan ku soo xaaraynaa, Ardasababaan ku soo kaadinaynaa, ayagaa laga maqlay inay Ardasababa ku soo dukanayaan, inay Ardasababa ku soo xaarayaan, Ardasababa ay ku soo kaadinayaan. Hawiyaa laga maqlay. Liider ama hogaamiye Soomaaliyeed oo laga maqlay ma jirto. Daarood hadduu imaado Ardasababa lama dagaalamo. Hadduu oo maxay ahayd Dir ay imaato Somaliland, Ardasababa lama dagaasho. Nimanka oo diin beeneeda wata, diinta kusoo gabada, dhul raadis ah, Ardasababaan kusoo dukanaynaa, bal meel lagu soo dukado, lagu soo xaaro, lagu soo kaaday, hal meel maba isla gashay. Waxay ku leeyahay Ardasababaan kusoo dukanaynaa, waa markay Shabaab yihiin. Haddana waxay ku leeyihin Ardasababaan kusoo xaaraynaa markay Mooryaan yihiin, dowladnimada ay ku socdaan. Ardasabaan kusoo xaaraynaa, Fiqi waatuu leeyahay Ardasabaan kusoo xaaraynaa, waa kala jejebilaynaa, musqulahoodaan kala furfurayna. Marka marna waxay ku leeyihin Ardasabaan kusoo dukanaynaa, marna kusoo xaaraynaa. Hawiye le wata sheekada.
Ayaan dhoweyd Fiqi markuu joogay Masar, maantana wuu u socdaa sida xaqiiqada ah, wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado uu qaldan yahay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarinayo kursigan hadduu ka degayo Farmaajo. Maxaa keenay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi inuu sidaa yidhaahdo? Xasan wuxuu macnihii kambayn ugu jiraa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kursiga ku wareejiyo, inuu Masar ka sheego. Maxaa ku kalifay oo weliba Masaarida u sheego, diblomaasiyiinta Soomaaliyeedna u sheego?
Waxaa ku kalifay ninkan sidiisaba Etoobiya in meeshan ka baxdaa dan ugu jirta Habargidir, nimanka reerka Habargidir la yidhaahdo.
Haya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Masaaridiiba, wuxuu ku leeyahay Soomaalidii kaleba, Xasan wuxuu kambayn ugu jiraa in Farmaajo kursigan macnihii uu ku wareejiyo, saasuu leeyahay, waana wasiirka arrimaha dibadda. Taasaa hadda macnihii keenaysa xitaa haddii shirkan Masar uu soo fashilmo in golahan wasiirada deg deg loo daadiyo, isku shaandhayn la sameeyo, lagana yaabo in Fiqi iyo Jaamac oo hadda Masar u ololeynaya aan dib loo arag. Marka Sababta uu u leeyahay Fiqi sidaas maxay tahay? Xasan wuxuu kambayn ugu jiraa in Farmaajo, ma arkayse, uu guulaysto, madaxweyne dalka uu ka noqdo. Muxuu Masaarida saas ugu sheegayaa? Muxuu Soomaalida diblomaasiyiinta ah saas ugu sheegaya?
Aniyo inta ka hor aadanoo haddaa xasuusan tahay, waxaan ku idhi mas waddanka Soomaaliyeed maanta wuxuu yeeshaan ku idhi laba madaxweyne, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu aaday Ankara, ninka la yidhahdo Fiqin wuxuu aaday Masar. Laba madaxweynuu yeeshay waddanka maalintaasba, oo Fiqin wuxuu rabaa Masar inay soo gasho waddanka, Xasanna wuxuu rabaa Etoobiya inay iska sii joogto dantiisa iyo maslaxadiisa, ilaa dalkan hadduu dagaal galo ninka lagu eedaynayo waa asiga. Fiqin wuxuu rabaa, Rabbiyow waxba dhooran mayne, cirka dhagax ka soo daaday, maadaama Habargidirtii meelahay haysatay dhan laga qaadayo, dhulkii laga burburinayo, barakacyaal laga dhigay, Shabeellada hoose laga soo saari doono aakhirkii. Wuxuu rabaa marka Fiqi inuu waddanka qasuu rabaa, mana laga qaadi karo, oo jagadan awood qaybsigay ku timidoo Damuljadiid iyo Daljir wax isku darsaday waa. Ninkan Daljir buu matelaya oo Habargidirtii Abshir Bukhaari iyo oo ninka la yidhaha Codowaa iyo nimankaasuu matelaya ninkan, oo dowladda xoogay ku haystaan. Labadii san lasoo dhaafayey Habargidir dowladda xoogay ku haysatay, Mahad Salaad iyo hataa waxay isku dayayeen in madaxweynahan la dilo, ayaga ay la wareegaan. Laakiin wuxuu samayn jiray, dayaaraduu saarnaan jiray, dayaaraduu ku hurdaa, dayaaraduu ku soo kacaa, marna vilada iskuma aaminayna Xasan, asigoo Habargidir ka baqayo. Marka runtii Fiqi wuxuu rabaa in Masar ay soo gasho, koonfurta ay u qabato dhib la'aan, koonfurta ay gumaystaanay rabaan Habargidir. Xasanna wuu og yahay, Xasanna wuu og yahay Habargidir waxay rabtuu og yahay isku siyaasad ahaan. Sababtu waayo markuu dhahaya Xasan wuxuu rabaa Farmaajo inuu keeno, waxay og yihiin Habargidirta inay fashilmeen. Markaa hadda wixii ka dambeeyo maamulka in laga daadin doono, tirada laga qaadi doono, xilalkoo dhan laga qaadi doono ayay ogaadeen. Marka inay Xasan ceebeeyaan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka degaayo, lacalla ay noqoto qof kale inuusan u dhiibaynin oo Farmaajo inuu ku wareejinayo inay dareemeen, ma laga yaabaa?
Adaaba sheegay, waa is adiga aadana waa is ilaawday, adaa sheegay, meeshaanaad ku sheegtay. Waxaa Laba xisbi, haa, laba xisbi ayaa la samaynaa baa tiri.
Aniga wax waa ogahay. Laakiin adaa su-aal ku weydiinaya.
Haa, laba xisbi ayaa la samaynaya.
Maya, casharkayga waa ogahay.
Xisbi.
Macnii dadka wararka qaar ma jeclaystaan, waa ka gaagaabsadaa, laakiin macnii anoo og baan ku weydiinaya haddana adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa waa runtiis. Marka Fiqi Xasan wuxuu rabaa Daaroodoo dhan inay Farmaajo ku daba feelaan, Hawiyoo dhanna Xasan inay ku daba feelaan bes, walaa Habargidir walaa Danay, kulli la baabi'iyo Daaroodoo dhan. Daarood ma tahay horta? Haa, xisbiga Farmaajo raac. Adigana yaa tahay?
Waa meeshaasi.
Hawiye.
Marka Meesha caalamka annaga xataa inagu wareereen, warnimayow Digil iyo Miriflow dhankee tihiin?
Xisbiga Xasan.
Ilaa hadda ay dhinacaan iyo dhinacan meelay noo dhigaan ay leeyihiin.
Labadan xisbi Xasan.
Adiga waa ogtahay.
Ninka Daaroodkan madax laga kabiyo oo la yidhahdo Farmaajo haddaadan raacin aday ku jirtaa. Danay Farmaajo ku dabafeel, Axmed Madow Farmaajo ku dabafeel, Xasan Habargidir adigana Xasan ka dabafeel, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh Maxamuud ku dabafeel, hadduu diido la kabiyo, Sheekh Shariif Xasan ku dabafeel.
Hawiye oo dhan inay ku dabafaylaan Xasan Sheekh Maxamuud, Daarood oo dhan Farmaajo inay ku dabafaylaan, heshiiskaasaa dhigan. Ani waa ogahay, hore hadda ka horaan ka hadlay, laakiin dadku ma jeclaystaan. Xaqiiqana waa.
Shirki waxaana lagu gaaray go'aankaas shirki maxay ahayd oo maxay ahayd?
Dooxa. Dooxa, qurba joogta.
Dooxa, qurba joogta, okay. Tii waay tii uu ka cararaya Fiqi marka taas Fiqi taas Yahay.
Wuu og yahay marka, wuu og yahay. Macnihii xarumahan la iska saaraayo waxaanoo dhan, ma arkayse, lacal hadduu Xasan ka dego Farmaajo.